Dastuurkii lama ixtiraamin, xeerkii doorashada lama ixtiraamin. Way idiin suurto gashay tii hore, sidaad doonayseenna way u dhacday, balse maanta suurto geli mayso. Foolxumo iyo ceeb waxaanayn ka qaadi maysaa.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidheen wasiirkii hore ee warshadaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, wakhti xaadirkanna ah xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska ee Somaliland kamay hadal sababta ay u xidheen mas-uulkani, balse Shucayb Maxamed Muuse oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay doonayso inay fashiliso qorshihiisa musharaxnimo, arrintaasi oo uu tilmaamay inaanay xukuumadda u suuro geli doonin.
Cidda wadaana waxaan u sheegaya inay faraha kaga guban doonaan. Malaa waxay moodayaan nin xil haya iyo mid uu ka sii dhammaanayo looga reebi karo ama la odhan doono dembi baanu u samaynaynaa musharaxnimadayda. Waxaanan idiin sheegayaa inaanay hawl yarayn arrintaas. Waad riyoonaysaan, waad riyooteen. Dalka nabad baa lagu joogaa, dimuqraadiyaddoo la ilaaliyo in la ilaaliyo weeyi. Haddii ay idinla tahay in aayar intaad waraaqa dambi geysaan CID da, sidii waxaad mataqaanaa hay-adihii u xilka saarnaana ay waajibkooda ka guteen, hadday idinla tahay in aayar inta aad isku daydaan ay idiin hirgelayso, waxaan leeyahay idiin hirgeli maysa, waad ka qoomamayn doontaa. Intaad aayar warqada soo qorataan been abuura oo dadka xidhxidhataan, inaad isku daydaan inaad musharaxnimadeeda carqaladaysaan, idiin suuro geli mayso. Shacabka aanu ku tartamayno ee taageerayaasha ah ee xamaasadda leh ee jooga gobollada dalka, gaar ahaan Hargeysa iyo Gabiiley iyo nawaaxigeeda iyo inta ka tallowsan xadka, intuba diyaar waxay u yihiin inay naga difaacaan dulmiga iyo awood sheegashada bareerka ah aan geedna loogu soo gaban ee looga faa'iidaysanayo awoodda dowladda.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID loo diiday inay arkaan xogayaha beeraha ee xisbigaasi. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland aanay ixtiraamin heshiis ay dhowaan wada galeen asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka, isagoona tilmaamay in ka xisbi ahaan aanay aqbali doonin islamarkaasina aanay sii eegan doonin xadhigga musharax Shucayb Maxamed Muuse.
Kaloo aan ka farxinayn shacbiga Somaliland, waxaa nidaamkeennii uu ku soo ururay nidaam digtaytarnimo oo wixii qarankan intaasoo madaxweyne ku soo tabceen ay maanta xukuumadda talada haysa ay maaragtay baabiinayso, ku burburinayso. Waxaan xalay waxaa ciidamada RRU-du ay soo xoog ku soo qafaasheen xogayaha beeraha xisbiga iyagoo aan sidan waaran maxkamadeed. Waxay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Xalay baanu booqasho ugu tagnay, waa naloo diido, subaxa kaaleya baa la yidhi. Saakaanu tagnay anigiiyo xogeeyaha arrimaha gudaha Ramaax iyo xogeeye Mustafe iyo mas-uuliyiin kaloo xisbiga ah. Waa la diiday inaan u gallo. Waxaa loo diiday xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhigannay, aynu samaysannay ayaa qofka u fasaxaya inuu markaba qareenkiisa iyo cidda uu dadka ugu dhow ay la kulmaan, xaaskiisa, carruurtiisa iyo cid kastuu isagu dalbado. Waxaad mooddaa nidaamkeennu inuu nidaam inaynu gallay jawi dictator inaynu gallay, iyadoo xaaladdii doorasho, iyadoo imika aynu gelayno xaaladdii doorashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyaha horraantooda aan arkayo dabadooda maxaad u malayn. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu 48 saacadood kamay soo wareegin xeerkan habeen hore markaanu saxeexaynay markay jebiyeen xeerkanoo komishinku dhex ka yihi oo ah kii lagu hagayey ama anshixii code of conductgii xisbiyadu ay ku heshiiyeen. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Waxaa halkan ku taallaa tallaabooyinka xukuumadda ka reeban baa halkan ku taalla. Waxaa haddaan qodobka koowaad idiin akhriyo, waxaa ku qoran qodobka koowaad wuxuu sheegayaa waxaa ka reeban xukuumadda inay u adeegsato xoogagga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka sirdoonka, ciidanka qar iyo ciidanka qarankaba in lagu caburiyo musharaxiinta xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooda. Qodobka labaad, waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland waajib ku ah inay dhex ka noqdaan xisbiyada iyo musharaxiinta.
Qodobka saddexaad, qofna lama xidhi karo iyadoo aanu jirin waaran maxkamadeed. Waxa kale oo dhan markaynu ka nimaadno, saddexdaa qodob saddexdaba miyaan lagu tuman? Ciidamada la leeyahay dhex ha u noqdaan miyaanay ahayn kuwaa xogeyaashii iyo musharaxiintii soo qaadanaya isagoon sharci u bannayn? Waxaan leeyahay sumcadda qarankay arrintani foolxumo ku tahay. Labadii inana maalintii dhoweed la xidhay sumcaddarrada qaranka ay u keentay 20kii sannadood dalkaasi jiray may jirin. Filashada ummaddu inaga filayso inan wax wana Somaliland inay tahay laambad ka dhex baxaysa geeska Afrika, xisbiga Kulmiya uu baabiinaya iyo xukuumaddiisu. Xeerkani code of conduct-gan aanu kala saxeexanay lagu hageeyey musharaxiinta gebi ahaanba way burburiyeen, gebi ahaanba way burburiyeen. Waxaanu ku dhaqankiisu bilaabmayey markaanu saxeexnay buu bilaabmayey, maalintaanu saxeexnay ayaa ku dhaqankiisu bilaabmayey. Kaasna komishinkay u taallaa, komishinka doorashooyinka ayay u taallaa. Waa musharaxii afraad ee xisbiga UCID ka tirsan. Laba hore waa ogeydeen, way u suurto gashay xukuumadda. Maantana waxay doonaysaa Shucayb inay u suurto gasho. Qaar kalena way ku xigaan. Hadday Shucaybna mariyaan, qaar kalena way kuyuu way ku soo jiraan. Arrintaa xisbigu deg deg buu isaga imanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shir deg degaan isugu imanaynaa, waa inaynu sugi doonnaa go'aamada xisbigu ka gaadho arrinkaa. Laakiin wax la eegan kara maaha. Madaxweynuhu sharci buu madaxweyne ku yahay. Ciidamada booliisku waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Xisbiyadu waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Golayaasheenna waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Sharcina sharci kama weyna. Dastuurkii lama ixtiraamin, xeerkii doorashada lama ixtiraamin. Way idiin suurto gashay tii hore, sidaad doonayseenna way u dhacday, balse maanta suurto geli mayso. Foolxumo iyo ceeb waxaanayn ka qaadi maysaa, sababtoo ah musharaxan annagu waanu sinay shahaadiisii musharaxnimada, karateeriyadii komishinka doorashooyinku qaranka u dhigan wuu buuxiyey. Hal warqadoo maanta dibadda ka taallaa ma jirto. Hal warqad oo maanta ama xukuumad kaga xidhan ma jirto. Khaladka ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku galeenna waxay ahayd in wasaarad xisbiga Kulmiye maamulo aanu aqballo inay tasdiiqin samayso. Waa taa gelinka horena soo saaraysa warqadta dambena warqad soo saaraysa, waxeedu Daahir yaa shamista uu yahay. Waxaanay ka dhignay iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha aanu ku nidhaa doorashada noo qabo. Waxba kuma kala duwanaa inaan idhaahdo guddiyadaasi ha soo sameeyaan tasdiiqin iyo inaan idhaahdo wasaaradda arrimaha guduhu doorashada ha noo qabato. Wax alla waxay ku kala duwantay ma jirto. Xisbiyadana waxaan leeyahay hadday roolkooda qabsan waayaan, taa iyo tu ka daranba way u dambaysaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.